Aniga horta waxaan kala yaabanahay dadka isticmaala "waa kaa weyn yahay, iska leexo; waa kaa yar yahay, u samir; daris buu kula yahay, u samir; waalid buu kula yahay, u samir; walaal buu kula yahay, u samir. Oo ayaga dadka sabarka maxaa ka qaaday? Ayagu annaga kaliya maxaa nagu xukumay sabarka? Miyuuse ayagu sabarka mayase dadka dhan ka sibnayn? Sabarku ma 4.5 ba?
Kulanti waxaan wanaagsan idil ahaama daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan aad hadda hordhaca kusoo aragteen, markaad dhegaysato waxaad fahmi kartaa in ubadka Soomaaliyeed intooda badan lagu soo abaahiyo dhaqamo aanan habbooneyn. Waxaad maqlaysaa: "Waa kaa yar yahay, u sabar; waa kaa wen yahay, u sabar; adeerkaa waay, u sabar; eedadaa waay, u sabar." Sabarka ayaga maxaa u diiday? Sidoo kale dadka waaweyn iyo dadka yaryar kuma ku habboon inuu sabro? Maxaase keenaya in mar walba ay qofka loo arka inuu dulqaadka wanaagsan yahay la caburiyo? Aragtida gabadhan ayaan rabaa inaan barnaamijkan kusoo koobnay. Ee waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa horey inoola joogtay, aad ayanu kugu mahadcelinaa. Si la garee muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Dabeecadahan dabcan adiga waxaad ku nooshahay nolol ka duwan noloshan aniga ku noolahay, sidoo kalena gabadhan nolosheeda mid ka duwan ayaad ku nooshahay. Balse waxaad og tahay adigana barnaamijyadaada gooni ayay ku haystaan. Haa, waa adiga i daawanayo. Sida aad hadda ii daawanayso, waxaa laga yaabaa in lagula qabsan doono mobilka aad iga daawanayso ama remote-ka TV-ga aad iga daawanayso. Waxa kula qabsanayana waa walaalka kaa yar ama walaasha kaa weyn ama abtiga ama adeerka oo asagana dana kale leh. Sidoo kalena hadda oo World Cup FIFA uu socdo, waxaa laga yaabaa gabaray adiga oo musalsal daawanayo in uu walaalka kaa yar kugula dhago, ku yidhaahdo "Ciyaar ayaan daawanaya." U sidaa ayaa lagugu amri doonaa oo waa kaa yar yahay ama waa kaa weyn yahay, u sabar. Balse ma xaq ba? Barnaamijkan ayaan kugula wadaagayaa. Waxaan kaa codsanayaa halkaasi commentiga inaad lagu soo qorto saacaddan maxaa lagugula haystaa oo aad adigana aad ka sheegan lahayd halkan.
Aniga horta waxaan kala yaabanahay dadka isticmaala "waa kaa weyn yahay, iska leexo; waa kaa yar yahay, u samir; daris buu kula yahay, u samir; waalid buu kula yahay, u samir; walaal buu kula yahay, u samir. Oo ayaga dadka sabarka maxaa ka qaaday? Ayagu annaga kaliya maxaa nagu xukumay sabarka? Miyuuse ayagu sabarka mayase dadka dhan ka sibnayn? Sabarku ma 4.5 ba? Sabarka ma waa loo wada sinayn? War Ilaahay baa taqaanaa, gaar gal iyo Islaam bay taqaanaaye. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax inta qof uu ka warwareegsaday inaan baraha bulshaha privatekayga iyo noloshayda iyo familkayga aan keeno, intaan ka warwareegsan kara waa ka warwareegsadaa, ama aan dhaga hadlo ama aan wax juqeeyo. Laakiin life intaa usoo fariistay, weliga allahay familkayga privatekayga kama sheekayn. Laakiin walaal macaana, dantaa kugu qasbayso. Walaalayaalow, gaal gar iyo Islaam bay leedahay. Fiiriya reer abtigay, aniga weligii allay haddaa keentin meelaha reer abtigay ku caayay, kulligin waa ina magaya, waa ina raali garaynaya. Waree ani qof reer abtigiis ka caayo waa ka weynahay. Qof sharaf iyo karaamo le lagu soo koriyaa ahay, qof xalaal lagu soo koriyaa ahay. Aniga intaas waxaa kula ekaaday caanihii hooyadayaan kula ekaaday. Marka maanta iima suurtagelayso inay xataa war aniga reer abtigay inaan wanaajiyo maahane, weligii allahay eray xun uma quurin, uma quurin. Hadda bal fiiri, maalin dhaweetay intaas waa la is haystay, intaas waa la is haystay, intaas waa la isku haystay. Waraa sharafteeniya waana la caayay, waa ka tanaasulnay. Guryo iyo boosas baa la dhacay, waa ka tanaasulnay. Guri baa intaan dayactirnay la kireystayoo sanadii barkire la qaadanayay, waa ka tanaasulnay. Markaasaa maanta waxaa nala soo fadhiistay hal guri aan isku walaashanaynay. Bal fiiriya, halkii guri aan isku walaashanaynay baa maanta waxaan rabnay inaan dhaxal ka samayno oo aan rabno inaan gurigaas aan lahaano, maadaama abtiyaal ay nooga fuqi waayeen iyo habaryaro nooga fuqi waayeen halkaas guri aan leenahay. War Ilaah baa inku waashaa, gaar gari Islaam bay leedahay. Dad maanta walaashaayoo dhimatay, fiiriya, waxay u dagaalamayaan waxaa waaye waa walaa hooyaday dhimatay. Hooyaday yaa dhaxal ku leh? Aabaheed iyo hooyadeed. Awowhay, Ilaahay ha u naxariistee, asoo noolbu wuxuu yidhi: "Gabadhayda xoolahay ka dhimatay ilmaheeda iska leh, layga dhaxli maayuu yidhi." 11 qofoodaa markhaati ku ahaa. Okay, waxay dhaheen ilaaw ilaaw ama dukumiinti haysataa, waa u baahana xoolahii. Okay, xoolahaaga waa u baahantahay, soo maahan? Okay, Ilaah baan kugu dhaartay, hadday ayagu wanaag ay rabaan, ma guri oo gabar walaashayna ay ka dhimatay oo dhaxal aabbaha uu kaa soo gaaray dhinacaas kaa soo galay, ma Ilaahay baa ku dhajida oga tanaasuli weysay sideed ilmoodoo oo shalay markii hooyada ka dhimanaysa isku maqada ahaa? Ma oga tanaasuli weysay? Kamay tanaasulin ree abtigay, ma caynin, ma cadaabin. Ma nooga tanaasuli weyseen? Haye, xoolihiina inaa ina siinaa diyaar u nahay. Shafkaan u tintay. Walaalahay anaa soo koriyey, qof ila soo korisa male, ayagaa ila korin. Waa igu caayi jireen, waa igu rafaadi jireen, waa igu ciili jireen, waan isku keendiri jireen. Intaasba waa ka tanaasulay. Shafkaan u dhigtay intaa walaalahay soo korsaday. Markay halkaas mid walba jaamacadda u dhameeyey oo halkaas geeska u tagay, aan idhi: "Gurigan waa isku walaashanaynaa, waa reebanaynaa." Waxaa idhi: "Abtiyaalow, soo fadhiista. Gurigii ma nooga tanaasul weysin? Haa, xaqaa leedihiin, qaata, xaqeenana na siiya."
Walaalayaalow, haddaan gar daranahay inta welibana waxaan ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qalbigaa iyo holcaya inta aan ka gaabsado arrimaha familka inaan keeno public. Public maxaa ku keenay? Ariyaa public maxaa ku keenay? Waryaa public hadda social media maxaa? Waryaa waxaa i keenay karkaa iga keenay inaan public imaado. Qofaan u dacwooda malihi, aabbaan u dacwooda malihi, adeeraan u dacwooda malihi. Abtiyaashii waa kuwaan haddeertaan darafta igu dhegan oo aan sharafteeda oga tanaasulay, oo aan xoolihii dhacen oga tanaasulay, oo aan isku keendiran oga tanaasulay, oo intaas oga tanaasulay. Yaan u dacwooda? Idinkaa idin weydiinayaaye. Gaal gari Islaam bay leedahay. Marka ay dhehaysiin social media maxaa ku keenay? Social media karka i haystaa i keenay. Yaan u dacwoodaa? Aabba malihi, adeer malihi, walaalka oo iga weyn malihi. Toddobada iskuma qabdada ila dhalatay, aabahay ilma intuu dhalana waa ilmo yaroo yaciisa, toddoba yaroo ila dhalatay oo anigaba aan soo koriyey. Miyaa yaa u dacwooda? Ii sheega, yaa u dacwoonaya? War yaa dhibka ayaga loo geysan waay anaa dusha u dhigtay. Waa la icaynaya, dushan u dhigtay. Sida indhahayga unu ilaaliyan ayaga uga ilaalinaya in la caayo ama in la firgada, inay maalin qof u baahdaan. Toddobadooda waa kana maanta hala soo wareysta. Inay maalin qof u baahdaan, hal maalin inay qof maanta u baahdaan ee u cabaadaan, waa ka ilaaliyey. Waryaa kartidaa maanta aan kusoo korsaday ayaga, aniga aan xabadma ka weyneyn, kartidaasaan Ilaah isiiye. Laakiin xoolaha hantida hooyaday marnaba kama talo. Gurigaan ka booskiyaan ka tanaasulay, boos kalaan ka tanaasulay, dahaba baan ka tanaasulay. Intaasoo oo aniga kulligood qof aanan maanta aan inaan soo dhawaysto oo aan xabiibsada maahane, weliga alle ree abtiga ma caynin. Madaxa gudigooda shaladaan ayadoo garta igu haystaan oo saas garta igu haystaan, mid kasta halkaas sujuuddaan ka shumiyey. Car waa kana been waaya soo dhahan. Midaana sujuudda intaan u gurgurto aana sujuudda ka shumin ma ku jiro. Ayagoo i dhahayaan fiiriya, abtiyaasha xataa isma saarno. Waa mid ku dulmiya, waa mid under kafara, waa mid isoo dacoodo. Gedigood mid mid dhaama ma jirto, laakiin waa la kala daran yahay. Hadda Ilaah baa kugu dhaarshee, maanta shalay xaafadda hooyaday baan tegay. Markaan tegay waxaa laigu yiri, mataqaanaa, aday arrinta kaa socon weysay, abtigaa ku dhoofiyey. Wax waa bahalka ii sheegay. Qofka warkaas iga dhahay ma mataqaanaa? Waa abtiyaasha abtiga iigu dhow ahaa, oo aan abtiyaasha abtiga iigu dhow aan isleeyahay maanta abtigaan maba ahanba abtiga, waa kii oo hooyada dhashay camal aan dhahay baa maanta ceebteeda faafinaya. Waa caasi waalidiin buu yiri. Wuxuu yiri bahalka ii sheeg, abtigeeda intaas dhoofisay oo uu dhoofiyey, xataa salaanta kama qaato. Fiiriya, aniga waxaa waaye, alxamdulilah, aniga waxaan ahay qofna igama bedeli karto. Laakiin walaalayaalow, aniga marka ay dhehaysiin yaa oga dacwooda, fiiriya, waxaan taaganahay xoolihiina qaata, xoolaheena noo daaye. Haye, 25,000, 5,000 oo xajka iyo 20,000 oo deynta iska bixiya. Suuratu Nisaa aayadda 10aad bay ku jirtaa. Aniga waa inii akhri lahaada, daahir meehi sa aayadda Suuratu Nisaa aayadda 10aad soo akhriya. Qofka deynta loo leeyahay in la bixiyo ma ahane inaan waxba la dhexli karin. Haye, deynta yaa bixiyey? Waxaan ku dagaalamayo waa aniga dhididkayga, anoo toddobadaas iskuma qada korinaya, anigoo rajanimo kusoo koray, anigoo qurbo kusoo koray, oo ay caayayaan oo ay aflagaadaynayaan oo waa dhilo igu hayaan oo waa sharmuto igu hayaan oo waa halowda igu hayaan, baa diinta Islaamka saas intaa ugu dhegay. Anoo gabaroo bikraana aroosay oo guursadoo gurina samaystay, nololna samaystay, aan walaalaheena saas ugu dhegay. Markii la yiraahdo $50 haddaa hela, waryaa $25 walaalahay aan siiyaa. Weliga alhe gaajo iska dhaafay, hal maalin xataa gaajo maysa arkin. Ma fahantay? Indhaha u shitay, waa soo korsaday, intaasaan la soo ekeysiiyey. Haye, maanta waxaan dhahay xoolaha dhididkaygii daynta ha laga jaro, lacagta taallo waxaa ku leedihiin qaata, akoonkiina ka fiirsada, waraqadana nagu soo wareejiya. Walaalayaalow, intaas maceeba? Waxay yidhahdeen deynta lagama jarayo, adaa hooyada xoolaha hooyada adaa deynta ka dhiibay. Markaasaa waxay leedahay yaa u dacwoodaa? Idinka ina weydiinayahay, dadow islaanow, yaan u dacwoodaa? Ii sheega qofkaan u dacwoodo. War aniga madankan anoo yaraa ka tegey, eel iyo qaraabo iyo bahalkii qaraabo kuwii igu dhawaa hadday cunayaan, yaan u dacwoodaa? Kuwii aniga aan u dhawaa maanta usoo carin lahaa. War haddaa maanta dhilla ahay, kuwii asturi lahaa oo marada ii dabooli lahaa wey. Haddaan tuugo ahay, kuwii shafka ii tuma lahaa oo lacagta aan xaday iga bixi lahaa wey. Ayagiibaa i cunaye, yaan u dacwoodaa? Ii sheega, yaan u dacwoodaa? Idinka ina weydiinayaa. Marka ay leeyihiin privatekaan keenina, war privatekaan keenaynaa. Shanta haddaa qofkii shanta layskaga reebayaa, walaa walaalaana aqoon, walaa adeer baana aqoon, walaa abti baana aqoonin. Aniga ima alfagaadeynaye, laakiin waxaa xaqa u leeyahay, wallaahi baana inkaga tanaasuleen, oo bilaahi baana inkaga tanaasuleen, oo tallaahi baana inkaga tanaasuleen. Waa ay caayaysiine, waa isbari yeelaya. Waxaa rabteen intaa i caysiin inaan aamusaa. Waryaa, waa isbari yeelayaa oo waa isbari yeelayaa. Khayra khalqullaahi Caaisha markii lagu been abuurtay oo Caaisho waxyiga Ilaahayaa lagu bari yeelay. Yaa i bari yeelaya? Ani anaa isbari yeelayo. Toddobada ila dhalatana anaa i bari yeelayo, xaqoodana anaa shafka u tumanayo. Naartana Iyo jannadaba labada waa iskula jirnaa. Waryaa, abtiyaashe iyo habreeraha meesha dhiiqada ka galana ana ka galaya. Ma gabar baa abtiyaasheeda iyo habreeraheeda ka harta? Ka hari maayo tolka. Waxaan halkan ka hadlaya oo maanta karka iga keenay, yaa u sheegaysaa? Dadka Sacadweyne meesha ku jiraan u sheegayaa: abtiyaasheen xaqeenna xaqooda ha qaataan, xaqeennana hana siiyaan. Warka waa intaas. Haddii wax la tanaasulayana, abtiyaal ayagaa tanaasulka ku habboone. Guryihii wixii dhan ka tanaasulanayay, gurigaas kama tanaasulayno, kamana tanaasuli doonno, mana ka tanaasulayno. Maxkamadaan tegaynaa, waan dacwoonaynaa, oo haddaba waa noo socotaa, maxkamadaan ku kala baxaynaa. Habarteeda kata waa dhiman karaa maahane, meydkii meesha meydka cafiya leela dhihi karaa maahane, inaa inkaga tanaasulaynin. Maryaa, xaqa hooyaday ka tanaasula ay leedihiin, idinkana xaqa hooyaday usoo fadhisin. Intee iska galaan labadaas? Aniga waxaan sheegana waa dhididkayga, deynta aan bixiy lacagta laga jaro, inta noo taala noo dhaxlo. Laakiin idinka maxaa u taagantihiin? Xoolaha uu aabihiin cafiya u taagantihiin. Habarteeday ka taa inaan la iskaga haraynin. Jannada meeshaa ka gasheena ka gelaynaa, naarta meeshaa ka gashiinna waa ka gelaynaa. Waa bilaahi.